Xubnaha Golaha Mustaqbalka ee xildhibaano ka tirsan mucaaradka oo toddobaadyadii ugu dambeeyey shir ugu soconaya magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa maanta waxay bilaabayaan inay ka ambabaxaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoo u kala safri doona magaalooyinka Garowe, Kismaayo iyo Nairobi. Xildhibaanada ugu badan ee ka tegaya magaalada Muqdisho ayaa laga soo doortay maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo la sheegay inay doonayaan inaysan muujin inaysan qayb ka ahayn ansixinta dastuurka cusub ee lagu wado in toddobaadkan ay meelmariyaan mudanayaasha labada aqal ee muxaafadka ee ka tirsan baarlamaanka federaalka. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu wadaa inuu u ambabaxo magaalada Garowe xilli ay cirka isku sii shareerayso xiisada siyaasadeed ee la xiriirta wax ka beddelka dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isna la filayaa inuu maanta u ambabaxo magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Tallaabadan ayaa imaanaysaa iyadoo weli ay taagan tahay kala aragtiduwanaan xooggan oo u dhexaysa dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaradka, kuwaasoo si cad ugu soo horjeestay habraaca iyo wakhtiga loo marayo ansixinta dastuurka cusub iyo sidoo kale xilligan khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka. Jahwareer xooggan oo siyaasadeed ayaa xilligan waxaa wajahaya dalka, iyadoo dhinacyada siyaasiyiinta ay ku kala aragti duwan yihiin arrimaha doorashooyinka. Dadaalo xoog leh waxaa wada xubnaha beesha caalamka, kuwaas oo doonaya in dhinacyada ay isku soo dhowaadaan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.